Dagaalkii 2023-kii markuu bilowday, maqan bil miyaa soconayay mise 2 bilood meelaha markuu soconayay?
Dhammaantiin waa idin salaamaya, muudkaan idin yargelaya waa insha Allah.
Ah, salaamu alaykum, soo dhawow. Maalintii dagaalkaas uu soconayay muddo ma aqaan bil miyaa mise wax saas uu soconayay, baa mid markaa xukunka isaga u hayay oo ciidamada u xukumayay oo Nuxtaani la yidhaahda baa wuxuu yidhi: "Halkan waxaanu ka difaacnaa amniga Etoobiya." Hadda meesha uu leeyahay amniga Etoobiya aanu ka difaacnaa, Hargeysaa ka Tog Dheer baa ka shishaysa, Hargeysaa ka shishaysa, Awdal baa xadka Etoobiya ka sii xigta. Hadda bal taa isweydii. Eg, waa aragtidii fiishilka ahayd ee haddii sababa looga wici jiray ee TPLF. Maadaama TPLF ay jabtay oo ay saaxadda ka baxday oo Oromadu ay ka adkaatay, ukumihii ama ukumihii ay sii dhireebatay bay qayb ka ahayd. Qoladaa markii laga adkaadayna waxaa yimid Imaaraadkaa yimid. Imaaraadkuna waa kii isaguna dagaal badan mutaqadan ka sameeyey oo u badan xagga social media ama propagandada waxa la yidhaahdo u badan. Wax badan waad maqasheen, dadkaasu isma xukumaan, dadkaasu isma xukumi karaan, dadkaasu maxaan kuu sheegay ma wada noolaan karaan, dadkaasu isma tixgeliyaan, dadkaasu waa laba buurood dhexdooda, dadkaasu waxba ma noqon karaan, dadka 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 dadka. Eg, halkaas maxay kaa tusaysaa marka?
Dadkaas waa dad dadka dila.
Absolutely, ha.
Ya.
Waa labadii dadkaasu siyaasad ma yaqaanaan, artificial ma laha, waa dad dadka iska neceb, waa dad aan la dhex digi karin, waa dad aan lala noolaan karin.
Ah, dhul dhulka dhul ma laha Oo dhulkoodu waa wax yar oo dhul dadka ku dhex nool weeye xataa waa la yiri.
Absolutely, ha. Waxba ma noqon karaan, waxba ma samayn karaan, badha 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 waxaa waa ku wada daldalay. Taa beddelkeeda tan xukuumaddan Puntlandta iyo tan Hargeysa fadhida isku si bay ereyada isugu wada xigan jireen. Oo haddii uu ereygu ka soo baxo tan Puntlandta uu ka soo baxo, qolada buunbuunin jirtay ee bullaalin jirtay ee rogrogi jirtay waxay ahayd qoladan Hargeysa. Haddii ay Hargeysa ka soo baxdana, qoladii aad u buunbuunin jirtay waxay ahayd qoladii Garowe. Taasaa marka waxay ku caddaynaysaa wax ay ka wada shaqaynayaan inay tahay. Taa beddelkeeda maanta maxaa lagu leeyahay marka? Iyada oo shalay lagu lahaa oo ina Dani uu la taagnaa nimankaasu inay go'aan xaq bay u leeyihiin, buu caawana wuxuu ku leeyahay Muqdisho dhexdeeda, wuxuu ku leeyahay hadda Muqdishoa dalkii laga kala goynaya. Waa kay, ma shalay buu saxsanaa mise maantuu saxsan yahay? Isagoo madaxweyne u tartamay state ka mida stateyada Soomaaliyeedna xukuma yaa wuxuu ku leeyahay xaq bay u leeyihiin nimankaasu inay wax dantooda maaragtay lagu tixgeliyo.
Caafiya inaad arkaa ma gooye garaad iisug.
Taa beddelkeeda
Naciimo ma joogtaa? Naciimo, Naciimoy ma joogto, ku socda.
Kalena waa uga baxayaa.
Caafiyo, markaan ku leeyahay Xamar gob baa joogtaa, waa dadka noocaas ha, absolutely.
Marka Absolutely.
Waa ninkii saa shalay u hadlay, way duuban tahay, adduunka o dhan baa laga ogyahay. Maantana waa ka Xamarka ka doodaya ee Soomaaliya lagu kala goynaya. Ku soco inaad ku soco Mujaahid.
Eg firi, bal taa beddelkooda mid xildhibaan ah oo maxaan kuu sheegay Dhamanca la yidhaahdo, Mudug ka soo jeeda, oo faamiliga uu ka soo jeeda xitaa caaqil leelka si aad daraa dilay oo 10 qof miyaa mise waa 11 qof ay haraad ugu dhinteen, ba xalay wuxuu Muqdisho ka dhex lahaa: "War Hawiyow, Deni Maxamuud Xasan waad naga qaban weydeen. War Hawiyow, Xasan waad naga qaban weydeen. Abgaalow, Xasan waad naga qaban weydeen. Habargidiray, Xasan waad naga qaban weydeen." Bal hadda waa dad wuxuu leeyahay misna xildhibaan baan ahay, deegaan iyo dad iyo bulshaan matalaa, kitaab baan gacanta saaray, ummad baana matalaa. Misna wuxuu ku leeyahay Hawiyow, hebel baad naga qaban weydeen. Maxay ka turjumaysaa marka? Waxay ka turjumaysaa siyaasaddii aragtidii shisheeye ku dhisnayd oo meesha ka baxday. Waayo aragti shisheeye haddaad sidaadaba qabtid, ama siyaasadaadu ama doodaadu ama dhibaydkaagu uu mar walba target ku yahay aragti shisheeye, uu hungaan u yahay, aragtidii hungaanka u ahaana ay meesha ka baxdo, waxaad noqonaysaa fashil low baad noqonaysaa. Waxaa keenaya marka maanta in la yidhaahdo Hawiyow hebel baad naga qaban weydeen, helaayo sida eg, waxaa keenaya fashilka yimid baa keenaya. TPLF oo meesha ka baxda, saaxadda ka guurtay, Imaaraadka maanta saaxadda isaguna kasii baxay. Aragtidii shisheeye ee maaragtay markii wax la garan waayo laga wici jiray ama Addis Ababa laga wici jiray ama Dubay laga wici jiray, meesha ay ka baxday ba waxaanoo dhan inay dildilaacan keenaan yaa sabab u ah.
Wax yar baa qabsanaya, isu dhiidhiibaya.
Marka waxaan kusoo gabagabaynaya ereyga idinkaga tegaya wuxuu yahay, innagu waa inaynu mar walba targetka ka labaad iyo ka koobaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad maxaa dan inoo aynu nidhaahnaa madaqadeennan iyo dowladnimadeenna, maxaa lambarka asaaska muxuu u yahay, maxaynu rabnaa 10-ka sane ee soo socda ama 100-ka dambe ama 100-ka sane ee dambe ee soo socda, targetkeennu xageebuu ku jihaysan yahay? Waayo siyaasaddeenna ama bolotigeennu madaqadeennu ay leedahay ma aha siyaasad la soo xawilay, aragti shisheeye lagu soo xawilay, madaqadeenna lagu dhaqay. Madaqadeenna waxay ahayd madaqad dowlad ku nool ah laga soo bilaabo ilaa Daraawiishtii 30-kii sane ee qaranjabkii Soomaaliyeed maaha, intii kale dowlad la'aan maysan arag. 30-kii sane u dambeeyey dee dowladdii Soomaaliyeed ee burburtay bay dowlad la'aan aragtay. Markii dowladdii Daraawiisheed markay ay burburtay, dowladdii rayidka wax ka noqoteen. Taasu markii iyaduna waa tii militarigu qabsatay dhowr iyo 20 kale isaguna uu xukumayey. 30-kaas sana saaxaddeenu ka maqnayd maaragtay saaxadda siyaasadda. Saaxaddaas 30-kaas sanana waxaa lambar lafdhabar u ahaa aragti shisheeye oo adeegsanayay labadii jamhadood ee hareeraha inay ka xigay oo ku heshiiyey, qolana inay tidhahdaa dadkaan siyaasadda dadkaanu haynaa, qolana tidhahdaa annagu dhulkaanu haynaa. Taasna alxamdulilah waynu aragnay baan u malaynaya ciqaacabkeeda iyo waxyeeladeeda waynu aragnay. Waxaanu kusoo gabagabaynayaa khudbad uu jeediyey madaxweynaheenu Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye maalin la wareysanayey. Wuxuu yidhi waxaa jira dadka igu dhaliilaya Muqdishuu aaday ee dhaliil iiga dhigaya waa dad u hanqaltaagayey ama rabay inay Hargeysa aadaan ama dad doonayey 15 sano maamulkii laga faramaroojiyey madaqadan inay tirada dib ugu celiyaan. Qodobkaasna waxaan u malaynaya wixii idinka soo baxa inaad isweydiisaan. Marka aad baan idin salaamaya, waa inagu dheeraaday. Sharaf iyo karaama dhammaantiinba, soo wada dhowaada.
Bal yar ma ku socdaa? Waa idinka bixi lahaa, waa mahadsantihiin, waa waddaan saaran, waa idinka bixi lahaa.
Inaadarow, gabadhaasaa kaa soo horreysay Maariyan.
Ay may si ku soco inaadeer, waan iska sugayaa, anu meel ma socday.
East African miduu saaraaye, weydii hadduu okay yahay. Africa East mala Africa First. Kusoo xaaji waa mid ku jira qofkaasi.
Horta waa idin salaamaya.
Ku soco, ku soco.
Dhammaantiin kulligiin waa idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya, gabdho iyo wiilal iyo Wixii meesha ku jira waan salaamaya iyo gabdhaha geesiyaasha, kulligiin waa idin salaamaya.
Kaa qaadna tabiga kaa qaadna.
Horta wixiiba waa dhammaysteen oo ninka odayga u dambeeya hadda khayr Allaha siiya, wixiiba isagaaba sii dhameeyeyba. Hadalku waa hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Marka kolley wixii la soo maray waa la soo maray, laakiin dadku xoogay ilowshiyaheenna iska dhow aad moodaa xoogay. Marka kolley fikrad ahaan in laysla wadaago, war bal waxaynu soo marnay waa inaynu dowladdeenna wasaaraduhu ku shaqada leh waxaan waa inay buugaag haddii la qorayo, hadday wax kasta tahay, hadday wasaaradda warfaafinta tahay, wax walba in maaragtay la howlgeliyo oo aanan faraha laga qaadin ayaa aniga kolley fikrad ahaan dowladda in loo gudbiyo, dowladdu maaragtay lagu yar qolada dowladda u dhuundaloosha bal inay u gudbiyaan. Marka because xoogay dadkeenna waxaad moodaa xoogay inaynu waxyaabahaynu soo marnay aad u xanuun badan oo alxamdulilah maaragtay maanta aynu ka joogno, inay dadkeennu xoogay maaragtay ka waxaysan yihiin. Marka taas waa taa, weli inagamay dhammaanin damaca cadowga Esalam iyo nimanka deriskaanu nahay ee dowladda Puntland, maamulka Puntland. Weliba cadowga Esalam weli rag baa u hanqaltaagaya oo magaca kula wadaaga oo maaragtay kuu nasabad sheeganaya, waxay doonaan baa hayaan, wax si ay doonaan baa ahaadaane, ayaa weli u hanqaltaagaya oo wixii ay soo mareen iyo dalkoogii iyo dadkoogii waxay soo mareen aan weli maaragtay aad mooddaa inaanayba ahaynba, aanay waxbaba ku baraarugsanayn. Marka bal dadkaana kolley weli waa taagantay xaaladoodiyo dee maantana dowlad dhammaystiran baynu nahay oo waxa weeye dowladdu dee wax walba way yeelanaysaa. Marka laakiin waxa u daran qof ku magacaaga kula wadaagaya adiga magacaaga Oo doonaya maaragtay dee cadow u hanqaltaagaya. Kolley waxaan jeclahay dowladdu inay go'aan iyo maaragtay qolada baarlamaanka dastuur nimankan waa in laga soo saaraa go'aan aad iyo aad iyo aad u adag oo dil toogashaa in laga soo saaro qof maaragtay dadka u hanqaltaagaya cadowga SLM maaragtay oo weli dhulkeenna ku sugan, qaar ku sugan yihiin weli afka taagayaan oo weli laga madax wareejinayo, qaarna maqan yihiin maaragtay in xukun laga soo saaro. Dowladdana waxaan ku baraarujin lahaa hadda xabsiyada maaragtay xabsiyadeennu waxa weeye wax wax dilay iyo gacan ku dhiiglayaal iyo nimankii argagixisada kulli waa buuxaan. Marka waxaan in
Inaad Xaaji halkaan kaa dhex galo, inaad raalli ahow, hadalkaaga inaan kaa gooyo ma doonayo. Laakiin as system ahaan, dowlad ahaan, xabsiyadana iyo maxaabiistana iyo waxyaabaha sharciyada xidhan inagoo aanba hadda halkan ka faallaynayn, meeshu waa iska public xoogaa.
Okay, waaye, okay, waa ka
Halkaa uu kor uga baxa arrimahan caadiga.
Waaye, waa sax, waa sax. Marka insha Allahu waxaan idin leeyahay uun anugu laba jeer baan waddanka ku noqdo. Halkan aan ka tegey Maraykan baan joogay, halkan aan ka tegey waa nimanka argagixisadii waddanka markay joogeen ee SLM. Labadaba xanuun baan kala kulmay, aad iyo aad u xanuun badan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taydun baanay noqone. Aniga habeenkii magaalada hotel baan ka degey, waxba magacaabi maayo, hotel magaalada ah. Aniga nin kale oday oo wada soconnay. Waxa weeye hoteelkii waa naloogu yimi habeen barhkii, hoteelka dushaana lagaga xidhay oo qofkii hoteelkii haya dushuuba nagaga xidhayba. Waxaan kuu sheegayaa waxaanu inay iyagu maaragtay dadku kumay baraarugsanayn nimankanu xoogay dee mar dambuun bay dadku fahmeen waxaan wax dilaya iyo waxaan wax waxaynayaa. Nimankanu habeen barhkii saddexdii habeennimay nagu bilaabeen hoteelkii inay soo jebiyaan iyagoo shan nina. Marka hoteelkii baanu marka intayadii ku jirnay baanu xun waryaadheen balaynu eegnayaa jebinaya baalka. Wiilkii meesha joogay baanu ku war wiilkii meeyo? Markaasaa la yidhi wallaahi maba joogo, baalku dushaabuu inaga xidhan yahan maynaya, hoos buu jiraa iyo wiilkii inuu gamay ma garanayno. Aduu calaa kulli xaal nimankaa wixiina soo kala maray waxa weeye wax laga sheekeyn kara maaha. Marka dib ugu noqon maayo. Aniga waxay damaqda Khaalid ahaan magacaygiina anigaa idiin sheegee, waxay damaqda nin cadowga SLM weligiin cadowga SLM innaka cadowgeenna inoogu daran, inoogu daran, inoogu daran. Hadda Maraykan baan joogaa, meelaha goobooyinka shaqooyinka iyo meelaha aan iskugu nimaadno nimanka hadda Isaaq waxa weeye nacaybka ka muuqda nimanka dadka Soomaali ku tilmaamaya. Anigu Soomaali in lagu tilmaamo xitaa ma aaminsani, in dad Soomaaliya lagu tilmaamo ma aaminsani, waayo dadku alla yuhuud bay u galeen, waa dad Soomaaliyeed, waa sidane dad kale maaha. Ha odhanin, ha odhan. Waxa weeye qof kule war anigu yuhuudkan kaa jeclahay, war anigu kuma rabo, sidee u jeclaani? Sidee Soomaali ugu tilmaami qof kule anigu kuma rabo, anigu kuma arki karo, anigu yuhuud baan kaa jeclay? Qof kule iyo naa kule yuhuud baan kaa jeclay iyo mid kule yuhuud baan kaa jeclay, sidee qof Soomaali oo muslina ugu tilmaami kartaa? Waa dembi kabaa'ir anigu kolle shakhsiyan u arkaa, waayo qof kule anigu ma yihi, kuma arki karo, maxaan ku idhaahayey, kuma doonayo, waxa weeye ma inaan maaragtay ku tilmaamno qof Soomaali ah maba aha. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay midnimadeenna iyo wadajirkeenna waa inaynu maaragtay iyo dowladnimadeennaba waa inaynu garab istaagnaa. Kulligeen waa inaan sirdoon wada noqonnaa. Haddaynu qurba hadda joog qoladeena joogta haddaynu noqonno, kuwa dalka gudihiisa jooga haddaynu noqonno, waa inaynu kulligeen wada sirdoon aynu noqonno oo dalkeenna aynu dalkeennu cadow badan buu leeyahay, inaynu cadowgeenna ka difaacna dalkeenna oo aynu dowladnimadeenna aynu iyo shacabkeennaba aynu la shaqayno ayaan anigu kolley ku boorin lahaa. Marka waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaad wadaana waa fiican yahay. Waxa weeye arrinka kaloo idinku daraya waxa weeye, niman yahow, waxaa jira anugu TikTokan iyo waxyaabahan badanaaba maba dhowaan baabaan hadda soo gargaraayo, waqtiba uma helo waxan. Niman yahow, waxaa jira dad dhalinyara oo iyaguna TikTokrada iyo meelaha ka qayliya qabiilo iyo maaragtay waxaa maaragtay dadka isimada iyo dadka dhaqanka iyo dadka.